Dalka UK waxaa faraban ku haya cudurka koronaha. Ilaa 90,000 oo qof ayaa cudurka u dhimatay laga soo bilaabo bishii Maarso sanadkii 2020-ka. Bishan aynu ku jirna Janaayo sanadka 2021-ka, 11 qof oo Soomaaliya ayaa u dhintay cudurkaasi, gaar ahaan magaalada London. Waxaa UK ka soconaya tallaalka cudurka koronaha oo dad badan ay qaadanayaan. Waxaa la tallaalayaa dadka da'da ah ee waayeelka ah iyo sidoo kale dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo goobaha dadka lagu hayo. Xanaan Shidane oo ka tirsan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka halkan maanta lagu tallaalay. Xanaan ka sukow shaqada telefishinka qaranka, waxay ka mid tahay shaqaalaha waxda caafimaadka ee UK ee loo yaqaano NHS. Xanaan waxay qaadatay tallaalka. Xaruntan iga dambeysa ee Hornsey Center ee ku taalla waqooyiga London waxay ka mid tahay 700 oo xarumood oo tallaalka uu ku yaala guud ahaan dalkan UK. Xanaan waxa ay qaadatay tallaalka Oxford ee lagu sameeyey jaamacadda Oxford ee dalkan Britain.
No. No, and no other vaccines in the last 7 days. So that means you're good to have the vaccination. Okay?
Thank you very much.
All right.
Where why you're here today to have the AstraZeneca vaccine?
Yes.
Okay, and you're happy with that?
Yes.
Okay.
Especially in Europe. Confident that they have safety. That's why we are doing our best to take them.
Yeah, no problem. Your second vaccine on it, the date and the time, which is 10 weeks from today.
10 weeks from today?
Yeah.
Okay, thank you.
Haddaba talaalka kadib waxaan waraystay Xanaan oo cirbaddii ugu horreysay ee talaalka COVID-19 qaadatay. Xanaan, maxaa dareentay? Sidee xaalkaagu yahay? Bal ii warran.
Maxamed Maxamed Loore, waa mahadsan tahay. Waxaan actually aan maanta qaatay, sida arkayseen baa, cirbadii ugu horreysay oo koroonaha looga hortagayay, maadaama Ingiriiska ay aad usoo badanayso dhimashada dadka ugu dhimanayaan cudurka koroonaha. Alxamdulilah, wax gooniyahan dareemay ma lahan. Daqiiqada yaraa meel fadhiyey, waana soo istaagay, hadda waa kanaa. Laakiin waxaan jaanis u helay inaan noqdo dadkii loo offer gareeyay inay qaataan daawo.
Marka Xanaan, ma adaa dalbaday cirbadan oo iskaa u dalbaday mise waa lagugu qasbay, waxda caafimaadka kugu qasabtay?
Uguma qasbin. Actually waxaan ka shaqeeyaa wax caafimaad, ma ahayn wax lagu qasbahay, laakiin dadka u shaqeeya xarumaha caafimaadka ama ka shaqeeya meelaha dadka waayeelada lagu hayo ayaa loo offer gareynhayay in daawo in la siiyo cirbadda, si kabacdina asbuuc soo socdo, Ilaahay dhamaadka bishan, waxaa la gaarsiin doonaa dadka shacabka ah ee Ingiriiska ku nool. Xarumo badan oo la furay ayaana waxay ka mid noqotay meesha aan ka shaqeeyo in xaruntaas laga hirgeliyey.
Maxaa dareentay marka cirbadda lagu talaalay?
Wallahi normal cirbada waa ka baqi jiray, laakiin cirbadan waxba maanan dareemin. Dadku inta badan Soomaalida ah waxay ka muujinayeen inay tahay cirbadda ama dhib noqon doonto ama saan, laakiin aniga ilaa hadda waxaan dareemay ma lahan, alxamdulilah. Dhowr asbuuc kabacdina waxaan u balansanahay cirbadii xigtay hadduu Ilaahay idmo.
Talaalka noocee qaadatay?
Waxaan qaatay midka lagu sameeyey waddankan Ingiriiska.
Ee Oxford ay samaysay.
Ee Oxford ay samaysay, haa.
Xanaan, maxaa kugu qasbay inaad adiga talaalkan doonato?
Anigu inaan doonto horta siyaabo dhowr siyaabood uga qasabtay. Midda labaad, waxaan rabaa inaan actually aan safro oo aan Soomaaliya aado oo hooyaday aan soo salaamo. Marka maadaama aan safrahay, waxaa ii hirgelaysa haddii aan tallaalka qaatay inaan waddanka bixi karo, soona laabo karo. Sidoo kale waxaan actually ka badbaadinhayaa anigu inaan noqdo sidaha cudurka oo aan gaarsiiyo dad kaleeto oo aan actually aan oo u nugul inay cudurkan qaataan. Marka waxaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed inay actually ay ka taxadaraan caafimaadkooda, ay iska ogaadaan daawadu waxay ku jirtaa internetka, iska akhriyaan, ay ogaadaan waxa ay tahay, kabacdina ay qaataan si ay naftooda iyo naf dad kale u caawiyaan, insha Allah ay uga badbaadiyaan cudurka corona.
Maxamed Nur Qalimo oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London ayaa ka mid ah dadkii aan halkan ku wareystay. Maxamed, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa talaalka cabsi ka qaba, iyadoo dadka madowga ama dadka Eshiyaanka iyo madowgaba ay u badan yihiin dadka cudurkan uu ku dhacayo oo ay u dhimanaya sida marka la fiiriyo isbitaalada. Maxaa dadkaas kula talin lahayd?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegeysan doona ama na maqli doona. Run ahaantii waa cudurkani waa cudur ummadoo dhan ee adduunka soo asiibay. Dadaal badan iyo howlo badan oo ay dowladda Ingiriiska qabatayna maanta waxaa hirgalay inay meelo badan ka samayso meelo laysku talaalo. Marka cabsida badan ee dadka madow ama dadka maaragtay kalarka lagu yidhaahdo haysata waxay tahay in mar hore la gaarsiiyey hadalla aad is leedahay, yacni dadku way niyad jebin karaan, laakiin anigu waxaan leeyahay kadib markaan aragnay dad badan oo qaatay nooc walba leh oo wax dhibaataan uga imaanin, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax dhiba ma jiraan. Dadka da'da iyo dadka da'yartaba waxaan leeyahay waa la qaadan karaa, waa safe. Qofna shacabka uu mas-uulka ka yahay uma horseedin inuu maaragtay u horseedo waxyaaba aanan maaragtay caafimaadkooda wax ka tarin inuu maaragtay qaato. Talaalkana waa kan keliya looga hortegi karo cudurkan hadda maanta adduunyada aafeeyey.
Maxamed Maxamuud Dhoore, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya.
London.